Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, oo weheliyay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdilaahi Maxamuud Jiire, ayaa si rasmiya u daahfuray shirweynaha isku xidhka haweenka ciyaaraha kala duwan ee dalka. Waxaana munaasabadani wasiirka ku helinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo hay-adaha kala duwan ee daneeya horumarinta haweenka ciyaaraha kala duwan. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamuud Jiire, iyo agaasimaha waaxda horumarinta ciyaaraha hablaha, Nimco Xariir, waxaanay ka warameen muhiimadda shirkan.
Wasaarad ahaana aanu diyaar u nahay wax kasta oo dumarkeenu ay ku horumarayaan, horumarin ciyaareed, mid aqooneed, mid caafimaad. Guri kasta maanta waynu ognahay Somaliland ama Hargeyso caasimadda ah, gabadhii joogtay hadday caawa uur yeelato waa la qalayaa, ilmihii waa lagu qalayaa. Kuwa guryaheenna jooga, kuwa innaga inoo dhaxay, nooc kastay tahay, wax kale maaha, waa exercise la-aan, waa socod la-aan. Laakiin gabadha maanta kubad ciyaarta ama gym ciyaarta ama kolay ciyaarta ama exercise samaysa way ka fududaanaysaa hablihii kale inay caafimaadkeedii badbaado, inay si fudud u dhasho, inay si wanaagsan awlaaddii u koriso, inay ilmo caafimaad qabto dhasho, intiiba way uga fududaanaysaa. Marka inagoo hablihii jimicsigooda iyo waxa weeye ciyaartooda iyo jidhiskooda iyo sportskooda ka shaqeynayna, haddana de waxaan ummad baynu nahay, shuruuc baynu leenahay, shuruucdeennaynu ku ilaalinaynaa. Laakiin garmadooda inay ku ciyaaraan, inay gurubyo yeeshaan, in la horumariyo, intaba waxa weye wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanna diyaar baan u nahay. Wax kasta oo ay ku hagaagayo caafimaadkooda iyo sportiskooda iyo noloshoodu, iyadoo aynu u raacayno dhammaan shuruucdeena Islaamka iyo siday qabto, ay kow ka tahay asturnaantu. Dee gabadh isqaawinaysaana diya maba jirto waddankeena oo rabto dee inay isqaawiso ama ay public soo dhigto, maadaama aanay jirin inay inana ku garab galno oo u samayno.
Munaasabadani waxay runtii fursad u tahay in la isbaro hablaha ciyaaraha ku jira, la iska xog qaato, lana abuuro shabakad haweenka ciyaaraha u gaara. Runtii sidoo kale in la muujiyo kaalinta muhiimka ee haweenku ku leeyihiin horumarinta ciyaaraha iyo bulshada guud ahaanba. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda Ubax Inspire, Plan International iyo dhammaan daneeyayaasha kale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan iyaguna halkaasi ku sugnaaya iyaguna halkaasi ka hadlay.
Faraxsanahay maanta isboortku iyo caafimaadku way isku xidhan yihiinba, inkastoo aan matalaadeeda marka physically la yaarka la odhanayo, dee waxay ahaydba iyadu inay isaga soo bilowdo. Sucaad baa halkaa ka qoslaysee. Waxaan basketballkan ciyaari jiray, Sucaad baan uga sheekin jiray, waxaan Timacadde annagaa kala xidhan jirnay, laakiin dee waa imikale waa ku soo noqonaynaa.
Goolkiina ka gaadhisa. Hadday maanta idiin hagaagi weydo, inanta kaa yare kaa dambaysa bay u hagaagaysaa. Marka waxa weeyaan waxaanaynu ku jirnaa waa dadaal, dadaaladaa isbiirbiirsanaya unbaa natiijo keenaya. Marka inay dumar ahaana isku xidhnaataan oo habla ahaana isku xidhnaataan ayaan rajaynayaa.
Barnaamijkan run ahaantii initiativekiisu wuxuu ahaa bal in aynu community-ga ama bulshada kala duwan barno hablaha ciyaara, sidoo kale hablaha ciyaarana ay bartaan yaa la shaqeeya, yaa taageera, yaa sidoo kale dhiirigelin kara.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa iminka Somaliland aad bay u ballaaran tahay, gobol kasta waa laga ciyaara, hablihii ku bateen. Marka in la taageero hablihii, lana soo dhaweeyo, loona sameeyo madal ay ku kulmaan iyo tartamo si ay u muujiyaan awoodahoogii tartanka.
Cawaaqib jiro inta badan wuxuu baahan systematic, waa qaar loo baahay markaana iska taageeraan hay'adaha caalamiga ah ee qaar ka mid anigu aan matalayo, qaarna aan la joogaan. Dowladdan cusubna insha Allah aan ka rajaynayna arrinkaa bal kaalinteeda ka qaadato, ay isku daydo inay samayso siyaasad horumarsan oo lagu taageeri karayo hablaha kala duwan ee isboortiga ka soo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, ayaa shirkaasi si rasmiya u daahfuray.
Ka wasaarad ahaan waxaan rajaynaynaa insha Allah haweenka Somaliland dhammaantoodba, gaar ahaan dhallinyarada, in loo helo meelo badan ay ku ciyaaraan, in maanta halka ay taagan yihiin kor looga qaado. Waxaan ognahay xayndaabka haysta haweenka ama ku gadaaman, dhammaanteenba waan ka warqabnaa, laakiin waxaan ku dadaalaynaa insha Allah xayndaabka inaan ka furno, innakoo u raacayna sharciga ama shareecadeena diinta Islaamka. Waxaan qabaa haweenka isboortka ciyaara haweenka kale way ka firfircoon yihiin, way ka actifsan yihiin, way ka dhaqdhaqaaq fiican yihiin.